Soomaad garanin, Laascaanood bay ka socoto, waa kuwa soo raray. Haddana dadkuna fahmi maayaan. Suldaan baa sheeganayo gala dagaalka oo dhiigga xalaashaday oo aan xalaalba ahayn. Nin kale gala muslimka dagaal gelinaya xalaal kumuu dhalan. Marka waxaa weeye dadku dadka la diraya damiir ma leh, damiir yeeshaan leeg oo Ilaahayna ka baqa.
Si loo helo xal joojiya, waxaan qabaa in dowladdu waxa weeyaan ay adeegsato quwaddeeda, inay adeegsato sharciga, inay adeegsato odayaasha dhaqanka ee labada dhinacba, in waxa weeyaan sharciga la hor keeno.
Hooyuunbaa sayda qaadda, mid baa ku gooblanta, gabadh baa suuqa fadhiisato, carruurtu ku agoomowda. Waar Ilaahay dartii waxaan leeyahay Awdal iyo Salal, waar Ilaahay dartii dhiiggaa loo joojiyo. Waar dadku isma haystaana, waxa laysku haystaa waa adduunyo, adduunyana waa laga tegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi ina Nebi Aadanow, mawdku ku ilaabi maayo, adigu ha ilaabin. Saacadaa kugu socda, miridhaa kugu socda, waa lagu eegayaa.
Cidna cidma riixi karto, cidna meeshii ay ku dhalatay cid kale kama riixi karto. Samaroonna dhulka lagama riixayo oo Ilaahay baa ku abuuray, Ciisena Ilaahay baa dhulka ku abuuray. Cid cid dhulka riixi kartaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay degaan baa iniga dhexeeya, dad baa iniga dhexeeya, inan iyo abtigii baa tihiin. Waanu wada noolaada, wada noolaashaha wax dhaamaa ma jiraan.
Waxaan leeyahay xuduudka Somaliland war hala xidhaanu leenahay oo furaya, gudaheedni baa furan, dagaal baa ka socda, dad baa isku dilaya shiciba. Waxaan leeyahay dowladdii horta bal xuduudkaasi ha xidho, ha xidho. Intaas aanu ku kordhinaya.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Master Daahir Jaamac Faarax. Waxaana dee muwaadin dee reer Somaliland oo dee shacabka meeshaa fadhiyo baan ka mid ahay. Su-aashaad weydiisanaya ahayd shaqaaqada ka socotaa haddii beedankeedii leeyahay Awdal iyo Salal. De horta waxaan leeyahay Ilaahay jannada iyo naarta wuxuu u samaystay labadaba inuu dad ku rido, labadaba inuu dad ku rido u samaystay, naartana inuu qaar ku rido, jannadana inuu qaar ku rido. Horta qaar baa lagu ridayaayo, waa qaar baa la xaraynayaa, dad baa la xaraynayaa. Dagaaladuna dunida way iska dhacaan oo dee way iska dhacaan dagaalada dunida. Taa imika baftiyo damta laysku hayo, diyaaradaha nuclearka laysku horeeyo weerarayaaba waa dagaal. Laakiin haddaynu u soo noqonno teenan maanta, haddaynu u soo noqonno, balaayadu wax lagu faano maaha, wax sacabada lagu tumana maaha, wax la yidhaha annagaa wadanana maaha. Se waxaad gartay ma ka dhimanayaa ka dhimanayaaba labaduba waa Islaam. Waxaan leeyahay anigu oon tiro nin weyn ku soo jeedinayaa, war hooy, hubka hala dhigo, nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal waxba ma soo sido, dagaal wiil baa ku dhinta, wiilla kuma dhashay soo jiraa. Waa nabadgelyada hala ilaaliyo, dhulkiina barwaaqo ku wadaaqa. Dad wada isdhalay baa tihiin, ab iyo isir isku abaa tihiin, kala guursadaa tihiin, isku dhaqanaa tihiin, meel la aan kala tegay baa tihiin. War sida cawaanka caqligu yuu u shaqayn, caqligu si wanaagsan ha u shaqeeyo. Sida cawaanka caqligu yuu u shaqayn, anaa kaa adag iyo anaa awowgay ka adkaan jiray ma shaqaynayso. Se waxaad garatay ma war caqligu si saliim oo wanaagsan ha u shaqeeyo. Annana waxaanu leenahay, inana waxaanu leenahay waynu u ducaynaynaa, Ilaahay baynu u baryaynaa, Allaha kala qaboojiyanu leenahay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Yaasiin Sheekh Cali. Aad iyo aad baad mahadsantaa, ku soo dhaweynayaa.
Arrimaha galbeedka ka waran?
Arrimaha galbeedka waxaan leeyahay waa in nabadda si wanaagsan dadku ay walaala dad isku dhaqan oo isku degaana weeye. Waxaan u soo jeedinaya inay nabadda ilaaliyaan oo ay dagaal ka fogaadaan. Haddii taa la waayena, waa in Somaliland ay gacan biro ku qabataa, xukuumadda Somaliland, oo meesha la hagaajiyaa oo awoodda dowlad loo isticmaalaa. Marka waxaan leeyahay nabadda ilaaliya, hadday diidaanna iyagaa cirka roobka og.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Xariir, dhalinyaro reer Hargeysaan ahay. Haddii aan ka hadlo fikraddayda, qolada Saylac iyo Awdal samay ha Awlo iyo Selel baa la yidhahdaa, Saylac waan maqnaa, Awlo iyo Selel. Haddii aan ka hadlo, madaxweyne waa kii dee guddi u diray oo madaxweyne ku-xigeenkii u diray, waa kuu yidhi wixii ciidana waan qaramaynayna, wixii kalena nabad baan ku dhammaynayna. Anigu waxaan odhan lahaa oo aan baaqan diraya waxa weeye, qolada labada qolo ee hadlaya, labada qolo ee jooga ee islaynaya, Waxaan odhan lahaa dalka qayb baa kan tiina, waa taa laydii ciidamadiina laydii qaramaynaye, war dagaalka joojiyaan odhan lahaa, dagaalka joojiyaan odhan lahaa, dagaalka joojiyaan odhan lahaa. Oo ciidankana waa taa laydii qaramay, madaxweynuhu ku dhawaaquu yidhi waan idii qaramaynaya, dalka idinkaa leh, dagaal waxba ma taro, rag yaroo qabqablayaalo wax idinku shubta biyaa, war waxba ma taraane, dalka ha baabiinine. Anigu waxaan lahaa nabad ku soo dabaala dalka, wixii laydii qarameeyo ha laydii qarameeyo, nin walba ogaaskiisa ha la dhegeysto, xaaladooda waxaan jeedaa wuxuu wata ha la dhegeysto. Waan soo dhaweynaya anigu madaxweynuhu markuu yidhi waan qaramaynaya, waan soo dhaweynaya, taasaana inoo fiican. Sababta waxaan taa tusaale ka qaadayaa, tusaale waxaan ka qaadayaa Burco markii dagaalada ay ka socdeen, de waa kii qarameeyey, mar dambe qori dhacay maad aragta. Dalka ninku qayb buu ka noqonaya. Nimanka dibad wareega ee meeraysanaya ee kolban yar lagu soo shubanayo, war waxaan lahaa dalka waa laydin qaramaynayaa sidaa dalka nabadda ahaado. Taas waa taa. Ta labaad waxaan ka hadlayaa, taas waa taan ka baxay. Qodobka ka hadlaya waxa weeye dalkeenna waad aragtaa, xaaladiisa waad aragtaa. Subax baa soo Hargeysa haddaan tusaale soo qaato, dadku waali bay ku waanay waalan. Sicir barakii maanta wuxuu goostay xadhigga, shidaalkii baa ka mid ah, miciishadii baa ka mid ah. Dhallinyarada subax walba ayaanu nahay oo waxaanu ku iibina wax lagu iibiyo waan yaabana, waxaanu wixii lagu cunay waad yaabanta. Anigu waxaan odhan lahaa xukuumad iyo shacab ha ka qayb qaataan sidii dalka loo badbaadin lahaa. Badbaada loo baahan yahay. Weli maan arag $100 oo 2 milyan gaadhay. 2 milyan buu taagan yahay haddaa muu ka yiri 100 milyan iyo 130 buu maray. Maxaa ka dhiman? Ina biixina may gaadhnay, siyaanana may gaadhin. Anigu waxaan odhan lahaa xukuumaddii shacabba hala dhiro, gurmad buu dalkan u baahan yahay. War dalka maciishadda ha laga jabiyo, dalku wuu baabi'i uun. Wallahi nin walba wuu baabi'i uun, maciishaddu waxbay rogtaa, laakiin lacagta wayna xakamaysaa, baanka dhexe xakameeya. Tusaalaan u diraya labada shirkadood ee Telesom iyo Dahabshiil, waa labada ugu daran weeye, ama ay soo xidhaan aniga ay warbaahintan ka hadlaya. Waxaan odhan lahaa halka doolaree baxaya $100 saa loo soo xambaara, anigaa wax iibiya, waxaa war $100 soo xambaar oo $100 xaggan ka keena, dibaddaa ma qaban lahaa haddaan $100 haye. War shantii doolar iyo labadii doolar iyo saddexdii doolar shirkaduha lagu soo celiyo, saasuu dalku badbaadaya. Boqol nimanka tuugta ah laga qabta dalka. Anu madaxweyne waxaan odhan lahaa dalka badbaadi baan odhan lahaa, badbaadi u baahan yahay dalku, xaaladdu way adagtay, annagaa ka mid ah subax walba waxaan ku soo kalaanaa. War sida xirka bararkan balka war dalku xaaladdu kasii degaysaa, wuu waalanayaa wallaahi. Dalka in marka dambe la iskaga wada tahriibiba meelaha la qaban doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، magacayga waxaa la yidhahdaa Doctor Cabdirasaaq Mahdi Ciise. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Togdheer, Berbera, Ceerigaabo, Hargeysa. Marka nin multiple aan ahay, jaamacadda La Foolaan ka baxay, 44 sannadood Imaaraadkan ka soo shaqaynayey. Marka qabyaaladdu waxa ma tarto. Marka ugu horeysa diseaseka ugu horeeya ee HIV gaahi waxa weeyaan waa qabyaalad. Garxajis baa haddana usii kala baxaya, Garxajisoo mu fuulin maanta, haddana waa ka maxay wada taagan, Subeera walba halkan taagan, Xabuusheed baa hudhalada wareegaalaysanaysaa, Harti baa halkan fadhiya, Samaroon baa halkan fadhiya, Ciise halkan fadhiya. Marka sideen dowlad ku noqon karaa? Qabiil qabiil ma noqon karo dowlad. Qaran ha loo guuro, qaran ha loo guuro. Samaroonna waxaan leeyahay iyo Ciise waa dhaleeyaa tihiine, sida Habar Jecle iyo Dhulbahanta ama Warsangeli iyo Muse Ismaaciil, dhaleeya qolo waliba degaankeeda oodii abka dhowe oodaada hagaajiso nabadgelyadooda. Wax kasta ha aaminsanaadeen, laakiinse waxaa kuu dana nabadgelyada, kuu dana dhaqaale ma jiro maanta wataa, waa nabadgelyada ilaaliya. Waa Cabdirasaaq Mahdi Ciise.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, salaatu wasalaam calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacda, assalaamu calaykum. Ummadda muslimiinta oo dhanba waan salaamayaa, ummadda reer Nebi Aadan oo dhanna waan salaamayaa. Ummadda muslimiinta waxaan ku salaamayaa salaamtii rasuulka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkanaan maanta ka hadlayo waa barnaamij gaara, waa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa qaali. Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay dirham iyo diinaar toon iyo adduunye makaan markuu kaga tegayay inankiisi Ismaaciil iyo Haajira, adduunye muu weydiisanayn Nebi Ismaaciil. Allaahuma innaa asaluka walamni waliimaan buu lahaa. Ilaahow amni iyo iimaan baan ku weydiistay. Amniga iyo iimaanku wuxuu ka qaalisan yahay adduunyada.
Adduunyada waxaa ka qaalisan labada salaadood ee salaada subax ayaa Ilaahay ku sheegay. Adduunyada waxa yaallo dhan bay ka qaalisantay. Ummadda islaamkaa waxaan u sheegayaa, dhiigga Ilaahay waa xarrimay, dhiigga Ilaahay waa xarrimay inuu dhulka ku daato. Dhiig adduunyada ku dhacay, kii ina Nebi Aadan, kii Xaawa ugu horreeyey, kiina Nebi Aadan baa ku xigay. Waar dhiigga walaalayaal, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, wax magaratada, walaal amnigaa laga shaqeeyo. Qof waloo islaamana amnigaa ka shaqeeyo oo Ilaahay dartii ha kaga shaqeeyo. Waar wiil, waar colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Hooyuunbaa sayda qaadda, mid baa ku gooblanta, gabadh baa suuqa fadhiisato, carruurtu ku agoomowda. Waar Ilaahay dartii waxaan leeyahay Awdal iyo Salal, waar Ilaahay dartii dhiiggaa loo joojiyo. Waar dadku isma haystaana, waxa laysku haystaa waa adduunyo, adduunyana waa laga tegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi ina Nebi Aadanow, mawdku ku ilaabi maayo, adigu ha ilaabin. Saacadaa kugu socda, miridhaa kugu socda, waa lagu eegayaa. Waxa weeye qof walowba waa lagu eegayaaye. Waar Ilaahay dartii dhiiggaa lagu joojiyo, waar dhiiggaa lagu joojiyo, waar dhiigga islaamka Ilaahay waa xaqray. Dowladda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamaya, waa madaxweyne ictiraafka, Ilaahay jannada ha geeyo. Dalkeenna iyo dadkeennaba amniyo iimaan Allah siiyo. Ummadda muslimiinta oo dhanna waan u ducaynayaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Salaadiiyo cibaadadiiyo khayrkana Allah ina waafajiyo. Khaatumadana khayr Allah inoogu khatmo. Cirkana madar khayr qaba Allah inooga keeno, mid muslimiintoo dhan wada gaadho caama, daad wax qaado, danab wax laayo, duufaanna wax jiro, dabaylo wax qaado lahayn Allah inoo shubayna wada qaboojiyo. Sixir bararka iyo kulaylkan dhacayana Ilaahay xaggiisa, Ilaahay wuxuu yidhi adduunyadoo dadka waa la itixaamayaa, waa itixaana, Allah loo noqdo. Qof walooba gurigaaga ka shaqee, ehelkaaga salaada far, salaadiyo cibaadada far. Adduunyadu waa daaral imtixaan, waa laga tagaya. Waxaan ku soo koobaya ummadda muslimiintaana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay khaatimada khayr.
Iyo dhiiggan la xalaalsaday xaaraanta. Ilaahay nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay yidhi: "Wadamu wamaalu wa ciraduhu." Waa dhiiggiinna xaaraan buu idinka yahay inaad daadisaan, maalkiina inaad isdhacdaan xaaraan buu idinka yahay, cirid sharaftiinna inaad wax u dhintaanna xaaraan buu idinka yahay. Innaguna waynu xalaalsanay, caam ahaanad iyo shakhsi ahaaneedba waynu xalaalsanay. Ceel Afweyn bay ka socotay sannado, way soo guurto, waa la soo raray. Shakhsi ahaan waxaa lagu soo raray, waxaa ku gabanaysaa qabiil. Koonfuriya baa laga soo rariyey Jabuuti, soomaad garanin. Laascaanood bay ka socoto, waa kuwa soo raray. Haddana dadkuna fahmi maayaan. Suldaan baa sheeganayo gala dagaalka oo dhiigga xalaadsaday oo aan xalaalba ahayn. Nin kale gala muslimka dagaal gelinaya xalaal kumuu dhalan. Marka waxa weeye dadku dadka la diraya damiir ma leh, damiir yeeshaan leeg oo Ilaahayna ka baqa oo iska daaya dhiiggan a xalaasateen. Waa abtiga, waa adeerka, waa habaryarta, waa soomaad garan, waa laba reeroo isku ah, dhaleeye isku ah oo isku deegaana, weligood aan kala maarmay. Wax waliba waxa weeye qadar Ilaahay ku dhacaan. Maxaa waxaas u dhacaan lama yidhaahdo. Caano daatayba dabadoo qaba baa layidhi. War wixii isku dhammaade waxay nin wanaagsan inay heshiisaan oo nabad qaadataan oo si wanaagsan u heshiisaan oo Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay u noqotaan. Haddii kale ehlunaar, qaatil maqtuul fi naar, ka la dila iyo ka wax dilaa qaatil maqtuul fi naar. Nebigu waxaa yidhi maxaa ka dhintay, ka wax dila la galay, ka dhintayna isma wuu dili lahaaye, sidaasuu diyaar ugu ahaa, uu kaga horreeyeyuun, soomaad garan. Marka waxa weeye anugu waxaan kaga soo baxayaa, waar koonfur waxba inooma hayso, afusada u dhaqaysaan. Jabuutina waxba kuma hayso, haddaad Ciise tahay iyo haddaad Samaroon tahay iyo haddaad Isaaq tahayba. War dantiinna wax inii haysa, nabaddiinna ayaa wax inii haya, ma garatay? Marka waxaan leenahay isfahma oo nabadda qaata. Haddaa qaadan weyda idinka inii taallaa, idinka inii taallaa. Waxaa weeye dhexgaluu nebigu yidhi alayhi salaam, sulaax sameeya.
Ka diida gacanta wada saara. Iminka kii diida gacanta ayaa la wada saari doonaa, dembi kuma qabno markaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Nuur oo Bushka la yidhaahdo. Waxaa leeyahay dadkan Salal iyo isku haya Sool, nin waliba meeshiisuu hagaajistaa, nin waliba meeshiisuu hagaajistaa. Meeshan islaamnimo horta mabay jirtaba, hadday Carab tahay, hadday ficiis tahay, Carabtiibaa iyaga dhexdoodii is cunaya. Waxaa leeyahay nin waliba meeshiisa, inay Cumar meeshiisa u hagaajista. Isaaqan labalaba isku kala qaadayaa sheegaya meeshiina haddaa hagaajisanayn, Yuhuud baa sheegaysaa, gaalaa sheegaysaa, Isbaaniyool baa keenayna haddaad doonno. Nin waliba meeshiisa iskaga unina oo maskaxdiisa dhulkiisa ku hagaajisan karaa. Ree hebel iyo ree ficiis iyo maxaa kala qabananaa iyo waxa annaga hawl noo taalla maaha.
Ku magac dheerahay, Allaahuma salli calaa Maxamed. Oo maaragtay Saylac waan ka shaqayn jiray, Sacaadadiin, Ceebaad, yani jasiiradahaasoo dhan meelaan laga garan. Anigu Faysal Awow waa la yidhaahdaa, way garanayaan reer Saylac. Berberana waa layga garanayaa. Beri dhaweyd baan ka xagga wax allaaliyo wax dhiba ilaa caddaynuna waxaa ka maqmaqlayo miidyaha mooyaane, wax dhiba ma arag, maan arag. Soo maad garan? Waddankaasi waa beleda salaama, wallaahi been kuma sheegayo, wallaahi alcadiim waa beled salaama. Kuwaa wax sheeg sheegaya geedaha hoostooda iyo meelaha dee meel aanan arkayno dee inay ka soo hadadlaan oo wax iska soo duuduubaan mooyaane, war wax ciidama ahoo meel taagan oo iska hor imanayo oo isjilaya amase waddada wax hor taagan maanan arag. Gaariga Looyacadda kaa soo qaada toos buu Hargeysa ku keenaya, wallaahi inaan waxba jirin. Waa tan kuwii waaweynaa, kuwii yaryaraa, wixiiba way socdaan. Badii waa laga kalluumaysanaya, laashka Berbere ka baxa toos buu Saylac u tegaya, toos buu Looyacadda u tegaya. Balanta soomaad garan? Dee wixii dhibaato doon iyaga u taallaa, annagu Ilaahay dhibaato kamaan laan baryin. Soomaad garantee? Waddankanna aad baan u naqaanaa, aad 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 aad, wallaahi alcadiim aad baan u naqaanaa. Laakiinse wax walibana waxay ku imanayaan waa sharci darrada, waa cadaalad darrada. Ummadda waxaan leeyahay, war Ilaahayna ka boqo, diinta u soo rudooba oo shareecada Islaamka ka war doona, taasaa ummadda sinta. Kii qofkana wax ka xaaraantimeysa waxna u xalaalaysa. Soomaad garan? Dimuqraadiyadana halkay noogu timaadeen? Annaga warba u haynaba dimuqraadiyada. Dimuqraadiyad waa ta qof walba halkaa geedka hoostiisa walanayo, Hargeysa baan haystaa. Wallaahi alcadiim annagu miidyaha waan ku dhaga bel. Iminka mobil anigu ma sito, mobil weyn ma sito, xaaraan bay ka tahay. Waan tuuray, tuuray. Waxaan u tuuray been iyo barbagaado. Ma been iyo barbagaado waan wadi karaya? Ilaa Xaawiya Aadan miyaana qof Islaam qabrigiis qabri sugaya ahayn? Waxa weeyaan fidmada iyo dhibta dadkan waa dad wada degan, waa dad walaala ah, waanu isdhex degnaa, waanu isdhex joognaa, waanu wada shaqaysanaa, waanu iswada ag taagannahay. Wax dhibahoo xaggaa ka jiraa adeerow ma jiro. Ninka danta leh dee geed goostiisa ka soo hadlaya isaga u taalla, haa, isaga u taalla. Ee annaga baqasho yaa nala gelinin. Haa, wuxuu yidhi ninkii jiray ma wuxuu yidhi dalka waan aqaanaayo bahal iga daroono dadiqii ma jooge ma didee madaalow aygu dumlaanada iyo daasadaha maran. Wax allaaliya wax ka jira adeer ma jiro. Ilaahay baa nabadgelyo la siiyey, nabadgelyadaasaan maalaynaa, lisanaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dahabkiina waa kaa soo baxay, dadka dahabka ku tagaan ha ku mashquulina dagaal. Markaas baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Ciga Caraale, mujaahid naafaa baan ahay. Waxa iigu dambaysay Seylac waktigii Cabdiraxmaan Tuur, Ceebeed iyo Sacaadadiin iyo Koomaaliyo, ciidamadii baddee waxaan ahaa berigaa. Markaa waan naafoobay oo waxaan iminka iska joogaa dadkaygaan iska dhex joogaa. Wax miidyaha un baan ka maqmaqlaa, Saylac baa laysku haystaa iyo Boorama halkay waxaasay dhurayaan. Ee ma arag anigu wax ma garanaysaa wax dhiilaana dee dhakhtarka lama keenin, ile Saylac waa Somaliland. Markaa waxaan leeyahay waa niyo beenta iska daayo, dadkii lan baaba'ay, dagaaladii ku baaba'ay wax u qabta. Dhakhtar baan u baahanahay Hindiya xiliyaan ka kaajaya, wax waxay qabtaan la ahay. Markaa taydii baabay cuslaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Xalkeeda maxaad odhan lahayd?
Waa halkeeda arrintaa haddaan ka hadlo, waxa weeyaan arrintani waa arrin dheer oo xasaasi oo muddo badan soo jirtay, colaado waxa weeyaan dadkan ka dhexeeyey muddo hore. Haddaan si qoto dheer looga fikirin sidii loo dabargoyn lahaa colaadahan soo noqnoqonaya, dagaalad beeleedyadan soo noqnoqonaya, waxay noqonaysaa waa mid aan xalkeeda la keeni doonin weligeed iyo allaheed. Haddii aan u imaado colaadan maanta ka taagan Selel iyo Awdal, waa laba beelood oo walaalaa, waa laba beelood oo deris soo wada dhashay, waa wiil iyo abtigii.
Waxay sameeyeenna wax kale maaha, waa dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay inan iyo abtigii inay isdilaan. Anigu hal arrin un baan qabaayo oo waxa weeyaan maanta meel laga arrimin karo, waan waanna waxa weeyaan laga geli karo, waynu dhaafnay. Intaasaynu 30-kaa sano dagaal sokeeye lagu soo jiray, maalin walba meel baa laisku dilaa, culimadaa tagta, xukuumaddaa tagta, wakhti badan iyo qarash baa ku baxa. Taasina waxa weeyaan waa mid aan marnaba laga soo kabanaynin, colaadaha soo noqnoqonaya waa waxaan joogsanaynin. Si loo helo xal joojiya, waxaan qabaa in dowladdu waxa weeyaan ay adeegsato quwaddeeda, inay adeegsato sharciga, inay adeegsato odayaasha dhaqanka ee labada dhinacba, in waxa weeyaan sharciga la hor keeno, labada qayboodba waxa weeyaan dowladdu la xisaabtanto, ciddii dambe waxa weeyaan dagaalkaa keentana cunaqabatayn la saaro. Hadda waxaa la sheegayaa labada kooxood inay hor fadhiyaan, ciidanka qarankuna waxa weeyaan uu aaggiisa joogo. Maanta hal midun bay ahayd oo dee madaxweynaha qaranku inuu ciidanka amro, labada beelood la kala dhex dhigo, beel walba marka la goodoomiyo 7 days iyagaa waxa weeyaan hubka dhigi lahaa, odayaashooda iyagaa soo diri lahaa, nabadda laga bari maayo in lagu qasbay ahayd. Haddii aan u noqdo dhinaca maamulka nabadeynta oo ugu sarreeyo wasiirka arrimaha gudaha oo shaqadiisa ay tahay, waxaad moodaa ninkii Jirif lo odhan jiray, ninkii lo odhan jiray Caraala Duur dabadiina aanay soo marin wasiirka arrimaha gudaha, inaanay cid soo marin. Wasiirka arrimuhu guduhu ma aha meel laysku baryo, maaha meel laysku sabaaleeyo maaha, waa nabaddii qaranka, waa maati iyo shacab iyo dumar baa lagu barakicinayaa, waa meel waxa weeyaan sharciga laiskula tiigsada weeyaan, awoodduna ay shaqayso. Laamaha kale ayaa baryo iyo sabaalo iyo waanwaan lagu geli karaa, laakiin arrimaha guduhu ma aha baryo iyo waanwaan. Haddii aad eegto dhinaca dowladeenna dariskeenna, dhinaca Itoobiya oo kale haddaad eegto, haddii la maqlo laba beelood baa isdilay, waxa weeyaan markaba ciidan baa laga soo duldejiyaa, nabaddu halkaasay ka bilaabantaa, isma dhaqdhaqaajiyaan, dhinacna uma leexleexdaan. Haddii aynu noqonno dhinacii dagaalkii Dacawaley oo ahaa muwaadiniin reer Somaliland ay deganaayeen, deegaan ahaan degan yihiin, markiiba waxaa la keenay ciidamo federaala. Ciidamada federaalkii markiiba xabaddu dhammaatay, dibna la iskuguma noqon. Ciidanku waa inuu ciidanka qaabkaa iyo awooddaala waa inuu noqdaa ciidan baryo iyo sabaalo ku dhisan, waa inaanu ciidanka dowladdu waa inaanu noqon. Waxaan leeyahay nabadda nabadda ha waarto, nabadduna ha lagu dadaalaan leh.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida afka Soomaaliya ku hadlasho waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Intaa ka bacdi, wuxuu yidhi gobolkaa Selel iyo nimankaa Ciise iyo Samaroon la yidhahday halkaa wada degan waa laba qolo weeyaan. Dagaalkaa aad dagaalamaysa ujeeddaba ma laha, mid waa bilaa hadaf. Waxa dagaalkuna haddaanu hadaf lahayn macna uu sameeyaa ma jirto. Waxa weeye wax alla wax hadafoo ku dhex jira iminka ma jirto. Dhibaato waxaan ahayn xabaalo dushood baa ku heshiin doontaane, inta dadka hadhay iska heshiiya. Wax alla wax hadafoo moobilkii lagu shubanayo kale weeyaan, wax alla wax hadafa ma laha. Marka wuxuu haddaan hadaf lahayn waa lagu jabaaye, iskaga hadhaan oo lahaa nabadiina qaata, isdhex mara, danihiina kala raacda. Kowdhe dowladda waxaan leeyahay ciidamada qaramay dee meesha isugu tegey, ciidamad ku ururay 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 ururay, hadhowtood umay kugu soo jeestay dad maanta iska qaraboon weydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxa aan leeyahay colaaddaa ka soo cusboonaatay gobolka Salal, warniyo caqli ku dara, caqligu ha shaqeeyo. Dagaal wax allaale wuxuu soo sidaa ma jirto. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dad walaala ah oo meel ku wada dhasho, Ilaahay meel ku wada abuuray baa tihiin. Cidna cidma riixi karto, cidna meeshii ay ku dhalatay cid kale kama riixi karto. Samaroonna dhulka lagama riixayo oo Ilaahay baa ku abuuray, Ciisena Ilaahay baa dhulka ku abuuray. Cid cid dhulka riixi kartaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay degaan baa iniga dhexeeya, dad baa iniga dhexeeya, inan iyo abtigii baa tihiin. Waanu wada noolaada, wada noolaashaha wax dhaamaa ma jiraan. Ilaahay ka baqa, caqliga waa inuu shaqeeyo. Waxaan ku nabad ku soo dabaala gobolkiinna, nabad ku soo dabaala. Dowladdana waxaan leeyahay xil iska saar dadka aad dowladda u tahay, shacabkaa islaynaya ee isku dhiigbaxaya. Waa inaad adigu la wareegtaa amniga dalka, adiga ayaa laguu doortay. Dad shacab oo qoryeysito oo islaynaya waxaa weeye de halkaas waxay caddaynaysaa inaan dowladnimo joogin, dowladnimo aana ka jirin. Markaa Dalka seefta ka saar xukuumaday, la wareeg maamulka dal gobolka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caalamiin. Magacaygu waa Cali Maxamed Cismaan. Afkaarta aanu maanta ka bixinayno gobolka Selel ee galbeedka, hawsha ka socota, dhibta ka socota, waxaanu leenahay oday ahaan dhaqan hawsha si nabad ha lagu soo celiyo, nabad ha lagu soo celiyaanu leenahay. Anigu weliba waxaan dadkan dheer imaka hadlaya Selel baan ka soo jeedaa, oo yacni ma ihi reerka, laakiin waxaan ahay dadka yani deegaan ahaan ay iskugu xigtaan ayaan ahay. Waxaan leeyahay odayaal ahaan, waxgaradka, culimada, ka kaca fadhiga, war nabad ha lagu soo celiyo arrinteenna. Wiil waa nagaga dhiman dagaal. Selel iyo Saylacna sidooda suma ahaanayaane, ma duumayo, degta laguma qaadanayo. Saylac Saylac bay ahayd, baloodhaa laga bixiya, Gadabursi waa degeeye, Isaaq waa degeeye, Ciise waa degeeye, gobol kastoo Somaliland caynkaasa loo wada degeyey. War waxaan leeyahay ha lagu soo dabaala nabad, odayaal ahaan ha lagu galo. Xukuumadda waxaan leeyahay gobolka Selel aad baa looga seexday, aad baa looga seexday. Waxaan leeyahay ilaa heer madaxweyne arrinkaasi ha la galo, ha laynaga dhammeeyo, nabad ha lagu soo celiyo. Waxaan leeyahay xuduudka Somaliland war ha la xidhaanu leenahay oo furaya, gudaheennibaa furan, dagaal baa ka socda, dad baa isku dilaya shiciba. Waxaan leeyahay dowladdii horta bal xuduudkaasi ha xidho, ha xidho. Intaas aanu ku kordhinaya.
In saddex meelood laga soo weeraray Somaliland oo la qaawiyey markii horena oo Laascaanood lagu qaawiyey yaa ayuun baan u arkaa, oo ciidamada Turkigu uu keenayay Jabuuti ee lagu soo tababaray ee laga qaaday Laascaanood 2000 baa maalin dhoweyd laga qaaday. Haddeerna waa la wadaa hawsha, hawshu way socotaa. Iminka dee ciidamaba layskuma diyaaradan duuriyo lahayn oo bartilmaameeda ayuunbaa lagu qarxinayaaba. Wax kaloo meesha ka jira dagaalka caynkaasi iminka maba socdaba Somaliland. Marka waxaan u arkaa in Somaliland gacan gashay oo ka Jabuuti iyo Turkiga iyo Masar iyo waxaas ay soo baahaysteen ilaa intaan dagaalka Eeraan dhammaan aanu Maraykanku ka soo jeesan aan ka gaadhsiin Somaliland. Arrintu caynkaa weeye. Wax kaloo Ciise iyo Gadabuursi meesha isku dilayaana ma jiraan. Meesha ma garoonku badeed baa? Ma Jabuuti ma isku dilaan oo ma Itoobiya isku dilaan? Ya nacasnimadeena la ark.
Soo dhow, marka koowaad ama magacaaga ku bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhaha Daahir Cali Warsame.
Haye Daahirow, sideed u aragtaa arrinta gobollada galbeedka?
Arrintaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay innagoo Ilaahay baryeenna, dad islaamana aynu nahay, Ilaahay colaadda ha joojiya maynu leenahay. Dad islaama oo walaala ah oo isdhalay oo ehela weeye dadka islaynaya. Inaynu ka naxno oo ka uurku taalloonno oo u gurmanno oo meeshay joogaanba ugu tagno, geed dheer iyo geed gaabanba weeye. Innagoo Ilaahay kaashanayna oo ficil samaynayna oo cuqaasheenna iyo waxgaradkeenna iyo dhallinyarteenna iyo aqoon-yahankeennu ay isku duuban yihiin, inaynu meeshaa ku dareero weeye. Dadkaas innaga inaga dhimanayaan. Dadkaa ninkaa dhintana dee waxba kuma aha, ka nool baa wax ku ah. Waxaan ku talinaynaa in dadkaa loo gurmado, laysugu wada tago, masaajidada looga duceeyo, halkii walba looga duceeyo in Ilaahay colaaddaa inaga joojiyo. Dadkaa walaalahan Ilaahay gacanta maslaxo khayr qabta Ilaahay dhex mariyo. Innana aynu ficilkii samayno, ficilkii innagoo isku caloola, isku arrina, oo weliba salaadiinta iyo nimanka cuqaasha ee dadka ku dhex jira inaanay dadka kala jiidan, iyagoo Ilaahay ka yaabaya oo qiyaamaha la weydiin doono oo Ilaahay hortiisa ay tegi doonaan. Waxaan leenahay dadka ha laysu soo jiido, wixii xasaradaha laga dhex saaro, ha la walaaleeya dadka ayaan leenahay.
Oo nabad dhexdooda nabad la dhex dhigo oo dadka isdilaya waddada walaala weeyaan, waa inan iyo abtigii waddada wada walaala meel waddada wada ehla weeyo. Marka in islaan oo dee kala isku dhintaa waxba ma sheegaysa, laakiin in laga shaqeeyo nabadda, nabadgelyo in laga shaqeeyo ayaa muhiimadda weeye. Marka dowladda waxaan ku baaqayaa iyo waxgaradka meesha joogaba inay ka shaqeeyaan islaaxa oo ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, si dadka walaalaha ay noqdaan dad isku soo jiido oo dhexdooda la dhex dhigo nabadgelyo. Kale waxa weeye colaaddu markii hore wax ma tartaba, colaaddu sideeduba waxba ma tarto. Waxa wanaagsan nabadgelyada. Soomaali weligeed way isdili jirtay, marka adkaato 90-ka way isdishaa, laakiin waxa wanaagsan bal isdila waxba ka faa'iidi weynaya, bal nabadda ma ku eegnaa malaan, nabadgelyada ma ku eegnaa inay nabadgelyada wiil waa lagu macaashay nabadgelyada. Nabadgelyadu Ilaahay subxana wataala macna markuu Qur-aanka ka warramayey waxaa dhex xusay alamni waliimaan, ha ayaa nabiga asaas xusay. Yani waxa weeye dadku dee nabadgelyada waxa aad iyo aad waa muhiimad weeye.
Qofku hadduu nabadgelyo helo, dee wuxuu iimaano helo, waxba ka maqnaba. Marka waxaa leeyahay dadka walaalaha ee halkaas isku dilaya in dhexdooda laga shaqeeyo nabadgelyo, islaax laga shaqeeyo. Intaas lagu soo koobi lahaa. Xukuumadda iyo waxgaradka waxaa lagu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan sida wanaagsan ee khayrku ku jiro, dadka walaalaha la isku soo jiido oo waxgarad iyo ummadda waxa loo sheego si wanaagsan ay uga wada hadlaan. Marka nabadgelyo baan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Dee see kale khayr weeye, alxamdulilah, aad baan ku salaamay mahadsan.
Socotaa ma wanaagsana horta Somaliland situationkeeda iyo xaaladeeda ma wanaagsana, laakiin waxaa wanaagsan horta waxaa la isku haystaa soo maaha haddii Saylac iyo buuggii lasoo bandhigay arrimahaasu soo maaha. Horta Saylac waa magaalo la wada degan yahay, inkastoo anugu weligay ma arag, laakiin dee sidaan ka arkay. Marka waxaa wanaagsan horta buugga in la joojiyo, waaba la joojiya, waa ay dhammaatay, laakiin labada qoloba in nabad lagu soo dabaalo. Laakiin haddii ay noqoto Somaliland yaa u dana Samaroonka ama dadka loo yaqaano Gadabiirsi people, waa dadka Somaliland interestigeeda iyo dad iyo danteeda ku jirto, sababtoo dadkan kale loo yaqaano Ciisuhu wax badan Somaliland kama degaan qadiyadeeda, laakiin dadka Samaroonka waa dadkii nabadda Somaliland dhisay 1993gii, 1993kii, waa dadkii gogosha nabadeed fidiyey. Marka hundred by hundred iyagaa u dana nabadda Somaliland. Marka mar walba waxay iyaga dantooda ku jirtaa waa in la taageero. Intaasaan kusoo koobaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Boos Xirsi. Waxaan ka hadlayaa dagaalada Awdal iyo Salal ka socda. Dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Waa nabaddiinna ilaashada, nabaddiinna ilaashada oo dagaalkan joojiya.